Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a taliyihii hore ee Danab waxa uu si toosa u kashifay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u diidan yahay in degmada Ceelbuur ay soo gasho gacanta dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii hore ee Danab oo hogaaminaya howlgallada lagula wareegay deegaanka Wabxo iyo deegaano kale oo hoos yimaada kuna wajahnaa magaalada Ceelbuur, waxa uu sheegay in amar toosa oo ka yimid dhanka madaxtooyada Soomaaliya la duldhigay, islamarkaana lagu amray guud ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya in dib ay uga baxaan magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen. Deegaanada kale ee hoos yimaada Wabxo iyo sidoo kale aagaga magaalada Ceelbuur ayuuna sheegay in ciidamada dowladdu ay soo faarujiyeen iyaga oo fulinaya amarka kaga yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraalka ayaana tiiraanyo iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamada dowladdu ay dib uga laabtaan deegaano ay ciidamo badan kaga dhinteen, dhowaanna ay gulufka iyo sidoo kale dagaalka kula wareegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu muuqdaa si weyn inuu u diidan yahay siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ayaana ganafka ku dhuftay inuu ka qayb galo kulan degdeg ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu sheegay inuu u qabanayo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaana ku tilmaamay tallaabo qariska tuurnimo ah waxa uu qaadayo iyo tillaabooyinka uu qorsheynayo Siciid Cabdulaahi Deni. Taliyaha hay'adda Nisana waxaa la soo wariyey in Itoobiya uu u gacangeliyey nuqullo iyo sidoo kale xogo kala duwan oo ah sirtii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana xogahaasi ay tibaaxayaan in sargaalkan xilligan hogaamiya hay-addaas nabad sugidda oo markii horeba aan lagu soo xilin khibraddiisa iyo waaye aragnimadiisa, haddana uu si toosa Itoobiya ugu gacangelinayo wax walba oo la xidhiidha xogaha dalka, islamarkaana ay isdhaafsanayaan dhinacyadu ogaalkooda kala duwan ee gudaha waddamada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ciidamada dowladdu ay kula wareegeen deegaanka Wabxa iyo tuulooyinka hoos yimaada, sidoo kalena maalmihii dambe ay ku sii siqayeen dhankaas iyo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay amar uga yimid madaxtooyada Soomaaliya. Ismaaciil Cabdimaalig, taliyihii hore ee ciidanka Danab, ayaa tiiraayo iyo muruga inuu u taallo u sheegay guud ahaanba dadka reer Ceelbuur, isagoo si weyn u dhaleeceeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay inaysan diyaar u ahayn in degmada Ceelbuur ay soo gasho gacanta dowladda Soomaaliya. Sargaalkan waxa uu si gaara farta ugu fiiqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uusan hadda door bidayn in magaalada Ceelbuur ay soo gasho gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdimaalig oo hogaaminayay maalmihii lasoo dhaafay howlgalladii lagula wareegay magaalada Wabxo waxa uu sheegay in guud ahaanba Wabxo iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada ay kaga dhinteen askar fara badan oo qiimo lahaa, islamarkaana in hadda madaxtooyadu ay amarto in ciidamada dib loo soo saaro, Al-Shabaabkuna ay ku soo laabtaan deegaanadii markii hore awoodda looga saaray, ay ka dhigan tahay niyad jebin toosa oo la xidhiirta dadka degah magaalada Ceelbuur, taas oo loo dirayo farriin ah in Ceelbuur aysan soo geli karin gacanta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena fariintan ayuu sheegay inay tibaaxayso in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u sheegayaan inaysan wax dana ka lahayn Ceelbuur haddii ay ku jirto gacanta dowladda iyo haddii ay ku jirto gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab. Sargaalkan lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalik waxa uu sheegay in markii hore lagu eedeynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoorin si weyn uu u diidan yahay magaaladaas inay soo gasho gacanta dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse hadda waxa uu sheegay in dhankooda ay u caddaatay in madaxtooyada Soomaaliya ay si weyn u danaynayso in ciidamada ay dib u celiso, islamarkaana guulo la taaban karo aan laga samaynin dagaalada kala duwan ee ka soconaya qaybo kala duwan oo gobollada ka mid a. Sargaalkan sababta ayse dowladda iyo mas-uuliyiinteedu u doonaynin in howlgalladan horumar laga sameeyo waxa uu ku sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mashruuc lacaga ay ka sameeyaan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, taasoo tibaaxay in marka laga reebo dhinacyada saamaynta leh oo AMISOM ka mid tahay, haddana xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Ay u arkaan Al-Shabaab oo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka laga saaro inay tahay mashruucyo lacag lagu cuni jiray oo soo dhammaanaya. Sargaalkan ayaa isagoo tiiraanyo, caro iyo sidoo kale ciil weyn ka muuqdo waxa uu sheegay in beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo deegaanadoodoo dhan oo gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana uusan madaxweynuhu doonayn wax tillaabo ay qaadaan, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii laga rabay in beeshiisa uu abaabulo islamarkaana uu hub u gacangeliyo si ay iskaga dulqaadaan Al-Shabaab. Ayuu sheegay in hadda uu u gacangelinayo ama uu hortaagan yahay dadka is-abaabulo iyo beelaha doonaya in Al-Shabaab ay la diriraan in dagaalka toos ay u galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna u jeediyey eedda guud ee la xidhiirta ciidamadan inay dib uga soo baxaan furimaha dagaalka ee markii hore ay ku jireen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu si toosa u sheegay in uusan ka qaybgalayn kulan ka dhacaya magaalada Garowe oo gadaalu ka riixayo Siciid Deni. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, tillaabooyinka uu qaadaya ee kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya aysan ahayn tillaabooyin laga fiirsaday, loo dhan yahay, lagana talageliyey cidda talada ku lahayd. Axmed Madoobe waxaa loo arkaa in si weyn uu uga tirsanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inuusan ka talagelin sidii markii hore uu samayn jiray kulamada isugu yeeraya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Wuxuuna hadda sheegayaa in gebi ahaanba uusan ka qaybgelayn kulankaas, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed oo qaadaca kulanka Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe waxa uu muuqdaa markan in weji siyaasadeed uu ka samaysanayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambe aysan isku fiicnayn, taasoo ka dhigan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu hadda si weyn ugu soo dhowaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa isha lagu hayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen tillaabada isagu uu qaado, waxaase la rumaysan yahay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si weyn u ajiibi doonaan kulankan, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa lagu eedeeyey in Itoobiya ay u gacangelisay xogo kala duwan oo sir u ahaa guud ahaanba qaranka. Mahad Maxamed Salaad waxa uu dhowaan booqday waddanka Itoobiya, halkaasoo kula kulmay saraakiisha sirdoonka ee waddankaas. Walow aan la geyn xarunta rasmiga ah hay-adda sirta ee waddanka Itoobiya, haddana labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la isdhaafsado xogaha kala duwan, islamarkaana la iska garabsiiyo dhanka ammaanka. Tan waxaa loo arkaa inay ku dulman tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba xogaha hay-addeeda nabad sugidda si toosa loola baxayo, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dhanka Itoobiya aysan marnaba doonayn in xogaha sirta ee waddanka Itoobiya ay u gacangeliyaan Mahad Maxamed Salaad, waxayna u arkaan taas inay tahay khiyaano qaran. Balse waxaa la rumaysan yahay xubnaha dowladda Soomaaliya dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsan in mar walba ay u fududahay xogaha inay gudbiyaan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.